Waxa weeye arrimaha idinla hadlahaya, idinku darsanahaya, waa idinka tegahayaa. Hey, arrimaha ii qoofulan, arrimaha Gada iyo Jubbaland baa ii qoofulan. Hey, soo dhowaada. Arrimaha Jubbaland iyo waxaa ii qoofulan Gedo ayaa ii qoofulan iyo Galmudug oon maanta soo gelin doono. Soo dhowaada, sharing gareeya. Soomaali Maxamed ay sharing gareeya, isgaarsiiya warkayga in la maqlaan u baahanahay. Horta waxay soo gaartay dacwo badan oo laygu haysta: maxaad sawirka Aadan Cadde ka rabtaa? Horta Soomaaliyay, aan isfahanno. Aadan Cadde waa nin dalka wax u soo qabtay, waa oday Soomaaliyeed ee wuu naga hooseeyaa. Madaxweynayaashii dalka maxay tay soo xukumay uu ka mid ahaa ee maanta naga wada hooseeya, qabrigooda ku jiro maanta qaarka naga hooseeya. Kulligoodna waa wada ducaynahayaa. Soomaali bay hoggaaminhayeen. Nin qabiil ma aha, nin Soomaali u dhexeeyuu ahaa. Laakiin sawirka aan ka hadla mar kasta aan ka jaahil bixiyo, xumaan uma qabo, nacayb uma qabo. Soomaali buu hoggaaminayay, Soomaali buu hormuud u ahaa, Soomaali buu xukumahayay, Soomaali baa loo dhiibay xukunkiisii, madaxweynenimadiisii Aadan Cadde. Waxa weeye waxaaraan maqdaca inaan qabiil u caayo, waxaaraan maqdaca qabiil inaan maxay haytan u fiiriyo. Soomaali buu ahaa, Soomaali buu ahaa, Soomaali buu u hogaaminahayay, Soomaali buu madaxweyne u noqday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy intii dhimatay, madaxweynena Allah u naxariisto. Sababta aan ugu dheganahaan idiin sheegayaa sawirka uu Maxamed Farmaajo uu meel kasta surtay waxa weeye, Soomaaliya, waxaan idin weydiinayaa, Maraykan waa aragteen, maanta Joe Biden baa madaxweyne ka ah. Waxaa aragtay Turkiga, waad aragteen, waad aragteen, maxay ahayteen, adduunka oo dhan waad aragteen madaxweynayaasha dalka soo qabtay. Ninka markaa momentiga shaqada haya ee lagu wareejiyey ayaa sawirkiisa la saartaa. Madaxweynihii kale waa laga soo tegey. Maraykan waa aragtaa, meel kasta waxaa suran Joe Biden. Waxa weeye madaxweynayaasha taariikhda dalka soo xukumay, dal kasta soo xukumay, waxay leeyihiin maqaasiin lagu ururiyo taariikhdoodii iyo sawiradoodii la dhigo nin kasta oo dalka soo hogaamiya. Waxa weeye Maxamed waxaan ku haystaa, Maxamed ma nin dhintay, madaxweyne dhintay ayaa dalka hogaamiya? Asagu ma wuxuu yahay karaani? Asaga dalka muxuu ka yahay? Maxamed Farmaajo dalka muxuu ka yahay? Wuxuu ka yahay dalka ayuu hogaamiye u yahay, dalka ayuu ku sheegtaa inuu madaxweyne yahay. Nin kasta oo kursiga yimaadaa sawirkiisuu ku dhegsadaa meesha, xafiisyada, dukaamada, meel kasta. Kii hore ahaa ama ha dhinto ama ha noolaado, waa laga qaadaa sawirkiisa. Marka ninkan wuxuu kala saari laayahay dalka ma asagaa hogaamiya, ma nin dhintay Aadan Cadde ayaa dalka hogaamiya? Asagu ma secretary-a? Asagu ma secretary-ba u shaqeeya Aadan Cadde? Nin dhintay miyaa dalka hogaamiya mise asagaa dalka loo idmay? Ifahma, maaha nacay baan nabcahay, maaha nacay baan diidana. Calashaan waxaan tusinayaa sharciga dowladnimada, maadaama uusan aqoonin waan u sheegayaa. Kursigaasaa ku fadhiya, asagaa madaxweynaha, asagaa title-kii xiran, asagaa title-kii adduunka Soomaaliya oo dhan wakiilka ah. Waa inuu madaxweyne, waa inuu sawirkiisa saartaa, waa inuu xafiisyada sawirkiisa saaran yihiin, waa inuu dukaamada sawirkiisa saaran yahay, waa inuu maxay meel kasta saaran yahay. Marka hadduu ka tego kursiga, waxaa imaanaya nin kaleeto oo imaanahaya. Ninka imaanahaya sawirkiisa saaranahaya, sawirkiisa waa laga dejinaya. Marka wuxuu kala garan laayahay title-ka uu ku fadhiyo iyo wuxuu kala garan laayahay wuxuu yahay. Ma secretary-a? Ma Aadan Cadde oo dhintay ayuu u yahay secretary oo dalka waxaa maamulaya Aadan Cadde? Nin dhintay ayuu sawirkiisa meel kasta saartay kow. Laakiin sababta loo saaraa idiin sheegaa. Marka sababta loo saaray a idiin sheegaa. Wuxuu tusinayaa reerka Hawiye inuu wiil u yahay, reerka Hawiye inuu wiil u yahay madaxweynaha, maadaama madaxweynaha Hawiye ahaa in uu saarto meesha.
Naagtiisa waxay ugu saartay meesha inuu yahay shaqaale Hawiye, inuu wiil Hawiye yahay, inuu karaani Hawiye yahay. Dhegaysta, sababtaa ayay naagtiisa ugu saartay. Sababtaa wey wuxuu u saartay, ilaa wuxuu hogaamiyaa Maxamed Farmaajo, maxay hayteen, dad hal beel ah ayuu hogaamiyaa, Soomaaliya oo dhan ma hogaamiyo. Firi, askarta Soomaaliyeed uu leeyahay federaal baanahay, waan u dhexeeyaa, waa askar beelood. 85% waa askar beelood, ma garatay? Dowladda dhexe 85% waa shaqaalo beelood ee hal Hawiye ee Hawiye la yidhaahdo. Marka waxaa weeye wuxuu dadka tusinayaa beesha Hawiye inuu shaqaale u yahay, beesha Hawiye inay wiilay keensadeen u yahay, beesha Hawiye inuu karaani u yahay, titalka uu ku fadhiyo inuusan garanaynin. Taa weeye micnaheeda waxaa sawirka loogu saaray. May fahamsantii, Soomaaliyeed? Marka waxa weeye nacayba nibcay maahine, nin kastoo madaxweyne yimaada, nin kastoo kursiga soo fuula, nin kastoo masiirka la soo fariisiyo oo maxay tahay noocuu doonaba ha lagu soo fariisiiye, waa sawirkiisa waa inuu saartaa. Dalka asagaa hogaamiya. Jabuuti baan tegey, meel kasta, dukaamada, hoteelada, meel kasta Ismaaciil Cumar Geelaa saaran. Muxuu u saarnaan waayey madaxweynihii horeeto? Ha Xasan Guuleed Abtidoon waa adeerkiisa, waa wiil uu adeer u yahaye, muxuu u saarnaan waayey? Because waxa weeye wuxuu u saarnaan waayey nin dhintay secretary maaha, tiitalka uu ku fadhiyo asaa dalka hogaamiya. Asaga sawirkiisa waa inuu saaraa, asaa dalka hogaamiya, asaa ku magacaaban, asagaa madaxweynaha, waa inuu sawirkiisa saartaa. Yes, firi, may maqlaysaa, Soomaaliya? Horta waa taa midtaan ka hadlahayo. May garateen? Horta waa taa, taasaan idinka jaahil bixiyey. Ninka meesha idiin fadhiya uma fadhiyo inuu dalka hogaamiyo, waa karaani u shaqeeya beesha Xamar haysata. Waa karaani wiil ay keensadeen weeye, dantay rabeenna way ka dhammaysteen, wayna iska cayrinahayaan. Ha, waa waqtigiisina waa dhammaaday, waana la cayrinhayaa. Waqtigiisina waa dhammaaday, waana la cayrinhayaa. Finito, way dhammaatay, waa la fashiliyey, waa la wasaqeeyey. Maanta meel u baxsada ma lahan. Soomaali way nacday. Hal beelood buu xukumaa, sharci dalka kama jiro, maxay kala dambeyn kama jirto. Hal reer baa keensaday, reerkii keensada wiil u ahaa, reerkii keensadana way iska cayrinahayaan. Period, way dhammaatay. Ha, marka wuu i garan waayey waxaan kala hadlay, wuu i garan waayey micnaha ugala jeedo sawirka u saaran Aadan Cadde. Waxa weeye waa karaani nin dhintay ayuu karaani u yahay. Waka ha, waa wiil Hawiye, reer baa keensaday. Tiitalka uu ku fadhiyo maba yaqaanaba, tiitalka uu ku fadhiyo maba yaqaanaba, wuxuu yahay maba yaqaanaba. Taa weeye midtaan ka hadlahayo. Ifahmataa maaha, ma nabci. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabi. In kasta nin kasta oo dalka wax usoo qabsaday, usoo qabtay, ee maanta naga hooseeyo, ee ehlu qabuur ah, ee maanta dhintay, waxaan leeyahay kulligood Allah u naxariisto, kulligood Allah u naxariisto. Waxay geysteen ayaga ilaahooda wey, qof walba wuxuu geystay asaga ilaahiisa wey. Laakiin aniga waxaan leeyahay way dhinteen, Allah u naxariisto. Sababta aawadeed waayo waxa sawirkaa ugu dheganaa uu meesha u soo saartay. Ninkaasaad wax ka sugaysaan marka dal inuu hogaamiyo, ninkaasaad wax ka sugaysaan marka dal inuu maxad hormuud u noqdo, madaxweyne u noqdo, Soomaaliya oo dhan uu hogaamiyo. Ninka noocaas caqligiisa noocaas garan waaye, sawirka maxaad u saaratay? Sawirka titalka ma adaa madaxweynaha mise Aadan Caddaa madaxweynaha? Momentiga hadda la joogo, momentiga hadda la joogo, asagaa titalka magaca haysta. Taasi waa mid. Ta labaad, reer Gedo iyo waxaan usoo jeesanayaa Jubbaland. Reer Gedo iyo Jubbaland baan usoo jeesanayaa. Waxaan ka hadlayaa Soomaaliyey, annaga Soomaali haddaan nahay, Dalkeenna dowladaha galbeedkaa burburiyey. Dalkeenna waxaa burburiyey dowladaha galbeedka. Haddana dowladaha galbeedka ayaa isku keendiraya dalkeenna oo Xalano noo fadhiya, Maraykanna ka dambeeyo. Sababtoo ah idiin sheegaa marka, dalkeenni maadaama ay burburiyeen mooryaantii burburisay dalka ee shacabkii xasuuqday ee gabdhihii kufsatay ee xoolihii boobay ee xaqdarrada dadka 30-ka sane ee u afduuban tahay dalka Soomaaliya ayay weli nagu daba wadaane. Maalinba nin noo keenayaan, kursiga noo soo saarayaan, maalinba nin kursiga soo saarayaan. Weli burburkeennii iyo danahoodii ayaa uga weyn, markee boobkana lagu hayo dantooda uga weyn ay dalkeenna ka hayeen. Maxay shaqo kuma lahan waddan Afrikaana ay isku dirahayaan, ay maxay khayraadkoodii iyo batroolkoodii iyo macdantoodii iyo dahabkoodii iyo uurinkoodii ay daldalanahayaan. Shaqo kuma lahan waxay keenhayaan. Marka annaga waa idin ognahay dowladaha galbeedka ee na burburiyey ee maantana salka nagula jira ee Xalano noo fadhiya. Waa ognahay, waa ognahay, waa ognahay, because hadday rabaan intayna burburiyeen inayna dhisaan, maadaama chapter 7 iyo noo soo dejiyeen, maxay ahayteen, occupation, waxay ahayd tuugadii mooryaanta ahayd ee shacabka xoogga ku qabsatay ee dalka burburisay ee taariikhdii dalka lugta marisay ee argagixisadii Al-Shabaabka isku beddeshay, inay kursiga noo soo saaraan ma ahayn, inay hoggaanka noogu dhiibaan ma ahayn, inay annaga isku keendiraan ma ahayn, inay annaga qayb iyo xukun nagu sameeyaan ma ahayn, ay gobol kasta calan ka taagaan ay dhahaan madaxweynaha tihiin. Way ku qaldan yihiin, because waxaa weeye inaa hagaagtid lama rabo, inaa isku timaadid lama rabo, inaad walaalo noqotaan ma la rabo, inaad xorriyad qaadataan oo xortiina ku shaqaysataan oo dowladaha adduunka aad la tartantaan ma rabaan. Ma garatay? Waa inay qabiil iyo qurunkii shalay waddanka lagu burburiyey isku keenkeenaan. 4.5 noo keenay, ma garatay? Ay 4.5 na noo keenay. Marka waxaan idin leeyahay dowladaha galbeedka waa idin ognahay, shalayna idinkaana burburiyey, maantana burburkeena idinkaa faraha kula jira, maantana idinkaa burburkeena iyo dhibaatada dalka ka taagan idinkaa kula jira ee maanta lacag u siinahaya maxay qabiil beelood ee maxay hayteen ee Hawiye la yidhaahdo ee ciidamadoodii 85% yihiin, ee shaqaalahoodii 85% yihiin, may garatay? Ayaad waxaad ku bixinaysaan deenta Soomaaliya oo dhan aad ku leedihiin inaad afka u gelisaan hub. Waxaad tidhahdeen cunaqabateen baa idin saarnay. Cunaqabateen miidin saarin. Hubkii aad dalka u soo qaadeen oo Turkiga laga keenay waa hubka hadda lagu samaynaya jabhadda ee maxay hayteen lagu qodanaya dhufaysyada ee magaalada Muqdisho ee ciidamo beeleedka ku soo galeen. Waa hubka aad siiseen. Cunaqabateen aad hub ku haysaan dalka Soomaaliya ma jirto. Beenna nooma sheegi kartaan. Annaguna waa idinla soconnaa, waana idin dacwaynaynaa, Heeg baan idinka dacwaynaynaa, because waxaa weeye dalka lagu soo dejiyo chapter 7, dalka maxay ahayd occupation lagu soo dejiyo, waxyaalaha dantooda ka baxsan ama sharciga dejisan chapter 7 iyo occupation haddaad ku xadgudubtaan, maxkamadda Heeg baan idinka dacweynaynaa. Annaga waa nagu xadgudubteen, waa nagu xadgudubteen. Markay ciidamo beelood, shacab beelood ah, tuugo, tuugo, tuugo dalka burburisay. Anuu ma haysta shacabka Hawiye, waxaan haystaa tuugada Hawiye ee 30-ka sano dalka Soomaaliya u afduuban, tuugada Hawiye ee dalka Soomaaliya ee magaalo madaxda Muqdisho u afduubantaan haystaa, ee xoogga ku haystaa, ee ciidamada loogu soo tababaro, ee qarashka daynta Soomaali loogu soo dhiibo ayaga afka loogu geliyo oo ayaga la siiyo ayaanu haystaa. Waxaan leeyahay marka dowladaha galbeedka, Maraykanka, lacagta nili weydiistay Rooble tuugle mooryaanka dalka burburiyey ee burburka dalka ka qayb qaatay ee maxay ahayteen mooryaantii askarta dhulkooda ku jiitay ka mid ahaa ee maxay Maraykanka wadaniyiinta ahaa, idinka dantiinni keliya haddaad fiirsateen, interestkiinni haddaad fiirsateen, waxaan idin leenahay lacag aad siin kartaan ma jirto ilaa doorashada ka dhacayso, ilaa doorashadan aad sheegaysaan ee tuugada ah ee oday dhaqameedyada keensanaya ee dowlad goboleedyada keensanaya oo xorta aan u ahayn oo doorasho xalaal ahayn, lacag aad siin kartaan ma jirto. Maxamed Farmaajo iyo Rooble lacagaad siin kartaan ma jirto. Deenta deen Soomaaliyeed weeye. Hal beel baad siinaysaan, Tuugaad afka u gelinaysaan oo biri dadka ku laynaysa oo dadka ku xasuuqaysa. Lacagtana waa inaad ka joojisaan, hubkana waa inaad joojisaan oo argagixisaan. Lacagtana waa inaad ka joojisaan Maxamed Farmaajo iyo Rooble, hubkana waa inaad naga daysaan. Haddii kale waa idinku dacweynaynaa, because still lacagta aad bixinaysaan waa lacag dayn Soomaali lagu leeyahay. Ciidamadiina AMISOMka lacagtaa siinaysaan waa lacag dalka Soomaaliya lagu leeyahay. Lacagta aad Xalana ku qaadanaysaan waa lacag dalka Soomaaliya lagu leeyahay. Marka annaga deenta aadna siinaysaan, Rooble iyo Maxamed Farmaajo ma siin kartaan ilaa doorashada ay dhacdo, ilaa lagu kala baxo doorashada tuugada noo qabateen. Maxamed Farmaajo ma siin kartaan lacagaha tuugsiga, asaga iyo Rooble ma ku fund garayn kartaan. Ma garateen? Dalkana nooguma dhiibi kartaan nimanka mooryaanta argagixisada Al-Shabaabka ah ee halka family ah, ee halka maxay ahayteen qabiil ah, ee maxay ahayteen Xamar haysata, ee 30kii sano dalka ku bulaalay, ee xoogga dadka ugu afduuban yihiin. Ya waxa weeye, dalka uma dhiibi kartaan. Dalka masiirka Soomaali ma hogaamin karaan. Waa mooryaan, waa mooryaan, waa mooryaan criminal ah. Waa in caasimadana laga bedelaa, Baraawa loo bedelaa. Caasimadda waa in laga bedelaa, Baraawa loogu bedelaa. Taasi waa mid. Annaga idinkaa idin haysanaa, dowladaha galbeedkaan haysanaa, Maraykan baan haysanaa. Waa idin dacweynaynaa, maxkamadda Heeg baan idinka dacweynaynaa. Markay annaga occupation baa nagu haysataan, chapter 7 wax annaga maxay ahayd dulmi haddaad nagu suubisaan shacabkeenna Soomaaliyeed, waa idinku dacweynaynaa. Iswaamo waa kugu dacweynaynaa, Iswaamo waa kugu dacweynaynaa. Safiiradaha gacanta nagu haya waa idinku dacweynaynaa. Safiirka Ingiriiska ku dacweynaynaa in allaalintii safiira oo na soo faragashata ee mooryaantan dalka u dhiibta ee lacag weli deen ku soo daldalaysa, waa idinku dacweynaynaa. Lacagta waa inaad naga joojisaan. Rooble tuug weeye, mooryaan weeye. Rooble mooryaan weeye, khaa'in weeye. Maxamed Farmaajo mooryaan weeye, khaa'in weeye. Waa inaad ka joojisaan lacagta, waa inaad ka jooj. Weli still tuugadii warlordka ahaa ee maxay ahayteen qabiil beeloodka ahaa baad lacag ku siinaysaan dalka inay kusii baabi'iyaan, shacabka ku laayaan, shacabka ku xasuuqaan, ood hubays hubkii aad tidhahdeen argagixisaha lagula dagaalamo. Maxamed Farmaajo wuxuu farta ka saaray qabiil beelood ee beesha Hawiye ee mooryaantahay u afduuban tahay shacabka reer magaalada Muqdisho ayuu gacanta ka saaray, ilaa haddana u shaqaynhaya. Yeeli mayno. Lacagna ma ku bixin kartaan, lacagna ma siin kartaan, deenna ma siin kartaan. Rooble iyo Maxamed Farmaajo deen ma siin kartaan. Hubkana waa inaad naga joojisaan, hubkana waa inaad naga joojisaan. Ciidama beeloodkaana hubka waa inaad ka gurtaan, hubka waa inaad ka gurtaan. Markee AMISOM baa idin jooga, askar Maraykan baa jooga. Hubka waa inaad ka gurtaan, hubka waa inaad ka xaraysaan. Shacabkay ku laynahayaan, birrina idinkay idinku laynhayaan, birrina idinkay idinku laynhayaan. Waxaan leeyahay reerka Xalana degan, dowladaha galbeedka Xalana degan, waxaan leeyahay berrina idinkay idinku laynhayaan haddii idin hubka ka qaadin, lacagtaa siinaysaan hadda idinka jooji. Waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo isbahaystay oo mooryaana oo Maxamed Farmaajo uu afduuban yahay, oo Maxamed Farmaajo la haysto u yahay, uu Maxamed Farmaajo u shaqeeyo. Waa tuugo. Taasi waa meeshaas. Tan labaad waxaan idiin sheegahayaa reer Gedo iyo Axmed Madoobe, ninka bisha u dhiman tahay, ninka 2da sano loogu daray, ninka lagu khiyaamay reer Gedo, ninka beenta loogu sheegay reer Gedo. Axmed Madoobe, expire baa tahay. Bil ka bacdi expire baa tahay, waa dhacday. Maxamed Farmaajo waa expire. Maamulka Rooble iyo Maxamed Farmaajo waa expire, wakhtigoodii waa dhacay. Madaxweynihii horaa tiri Maxamed Farmaajo, adiguna bil baa kuu dhiman. Expire maalintaa noqotid waa in beddelkaagii la keenaa, nin sii hogaamiya doorashada. Adiga waa in xilka lagaa qaadaa, ma garatay? Adiga sharciyaanta aad u sharciyaysantahay Jubbaland waa in lagaa qaadaa. Waad deganaan kartaa, laakiin sharciga waa in lagaa qaadaa. Wakhtigaagii waa dhacay, expire baa tahay. Waa in sharciyeenta aad sharciyaysantahay lagaa qaadaa. Waa haddaad rabtid, Maxamed Farmaajow, Gedo in ay Jubbaland wax ku darsato. Waa haddaadad khiyaamaynin reer Gedo, waa haddaadad khiyaamaynin Soomaalidii ku maqlaysa ad dhaysa 2 sano Axmed Madoobe ugu daray.
Bisha soo socoto wuu deganaan karaa, wuu ku noolaan karaa Kismaayo Axmed Madoobe, cidna uma diidanaa, maaha khasab in looga saaray, laakiin sharciyeenta madaxweynaha Jubbaland waa in laga qaadaa. Waa inaad digrisoon waraaq soo qortaa, waa inaad Axmed Madoobe ka qaadaa. Wakhtigiisii waa dhacay, ma sii fadhinayo Axmed Madoobe, Jubbalandna ma sii hogaaminayo. Taasi waa mid. Waxaan maqlahayaa guddi buu Rooblow dirhayaa. Rooble shaqo kuma lihid. Rooble arrintaa waa kaa horraysay. Nin baa la gorgortamay, nin baa la gorgortamay, nin baa 2 sano ugu daray Axmed Madoobe. Adiga position kaaga bannaan ma leh, guddina uma diri kartid, guddina uma diri kartid. Waxaad xaq ku leedahay doorashadii uu dusha kaa saaray uu Maxamed Farmaajo kugu wareejiyey iyo amnigiisa inaad diyaarisid. Reer Gedona ma khalsbi kartaan, guddina uma diri kartid. Reer Gedo waa gobol madax bannaan. Reer Gedo way goosanahayaan, maamul bay samaysanahayaan. Reer Gedo waxaan idin leeyahay, ha ka yeelin Rooble guddigu uu soo dirsanayo. Rooble arrintan uu hadda uu ka hadlahayo Axmed Madoobe ama arrintan uu Maxamed u soo dhiibahayo ha ka yeelina. Rooble waxba ugama bannaana. Rooble prime minister ma ahayn. Rooble dalka ma hogaaminaynin. Rooble ma joogin meesha. Ninka u saxiixay waa Maxamed Farmaajo. Ninka sharciyeeyay 2 sano inuu jooga waa Maxamed Farmaajo. Waxaan leeyahay reer Gedow, maxay ahateen, xildhibaan aad soo dooranaysaana ma jiro. May maqlaysaan? Xildhibaan aad soo dooranaysaana ma jiro. Ma garatay? Yaa niligu khiyaamin Axmed Madoobena xildhibaan buu keensanahayaa. Yaa niligu khiyaamin Axmed Madoobe ayaa guddigii Geda, maxay hateen, magacaabanahaya. Yaa niligu khiyaamin Axmed Madoobaa guddoomiye ku-xigeen Geda magacaabanahaya. Waxa weeye reer Gedow goosta, reer Gedow goosta. Meeshaan qas baa socda, dowlado galbeed baa faraha nagula jira, Maraykan baa faraha nagula jira, dhibaataa nagu dul socota. Dhibaatadani lagu sameeyey dowladaha galbeedkaa raalli ka ahaa oo soo diray, Kenya ku shaqaysanayay, Axmed Madoobena u shaqaynahayay in nili laayo, nili xasuuqo, khayraadkiini la boobo, batroolkiini la boobo, maxay ahayte, macdantiini la boobo, dhulkani la dhigo. Waa waxay dowladaha galbeedka iyo Maraykan ka dambeeyaan. Kenya waxay idinku samaynaysay, Kenya dhibaatada idiin geysanaysay, Kenya xasuuqa idinku samaynaysay. Axmedna waa agency, waa u shaqeeyaa Kenya, shaqaale uu yahay. Marka waxaa idin leeyahay reer Gadow, yaa nili khaldin, yaa nili khaldin, yaa nili khaldin. Guddi uu magacaabi kara ma leh. Hadduu guddi idin magacaabo Axmed Madoobe, still asagaa idin haysto, waa sharciyaysan yahay. Ha sharciyaynina, waa iga talo, waad i xasuusin doontaan. Axmed Madoobe ha sharciyaynina. Ka diida guddiga la soo dirhayo, uu Roob la soo dirhayo. Ka diida, maxay ahayteen, baarlamaanka la leeyahay idinka xildhibaanadiini soo samaysta. Maxamed Farmaajo uu idinku madadaalinahayo, uu leeyahay, maxay tahay, Axmed Madoobana xildhibaan uu soo samaysanaya. Waa been. Still Axmed Madoobaa idin haysta, still Axmed Madoobaa u sharciyaysan Jubbaland. Ha sharciyaynina, ha sharciyaynina. Waa inaad tidhaahdaan Axmed Madoobe ma noo soo geli karo, gobol go'ay baan nahay, calan baan surannay, maamul baan haysannaa, doorasho shaqo kuma lihin, xildhibaanno ma samaysanayno. Cid noo soo geli karta male, cid noo soo geli kartaa ma jirto ilaa Axmed Madoobe sharciyadda laga qaado, ilaa Axmed Madoobe wakhtigiisa intuu dhaco nin kale la keeno. Waa iga talo, waa iga talo. Arrintan way xiran tahay. Dowladaha galbeedka oo Iswaam wakiil uga yahay iyo Maraykankaa is og. Waa lays og yahay in la xasuuqo, waa lays og yahay nin shaqaalaha oo agency in lii keeno, waa lays og yahay khayraadkiin in la boobo, waa lays og yahay in xoog niligu muquuniyo. Caqligiina fura, reer Gadow. Isaaq Laandi kama liidataan, Maxamuud Saleebaan Laandi kama liidataan, ma garat? Dowlad goboleedyada kale kama liidataan. Reer Gadow, talada gacantay maanta idinkugu jirtaa. Ha isgowricina, gacantiinna ha isku gowricina, gacantiinna ha isku gowricina. Kow, waxaa kaloo idiin sheegayaa, wax allaale wixii Kenya idinka laysana ku dacweeya, dhibaatadiin idii geysta Kenya ku dacweeya.
Maxamed Farmaajo inuusan damiir lahayn, Maxamed Farmaajo inuu idin dhibaateeyey. Baryire raggii lagu laayay Hawiye, raggii maxay ahaydtee, wiilashii lagu dilay saraakiishii ay Hawiye uu Khayro xasuuqay, wiilashii dhakhaatiirta ahay Abgaalka ahaaye Murursadaha u dirahaya Khayre Duufle, kulli mag baa la siiyey. Idinka mag mini la siiyey? Idinka mag mini la siiyey? Cabdirashiid markuu dadka dumarka xasuuqahayay, 50-ka qof markay idinka dhimanayeen, Maxamed Farmaajo mag ma idin siiyey? Soomaali buu u dhexeeyaa dalkaanaa, maamul federaal baan ku haystaabuu ku leeyahay, dimuqraati baa ka jirtuu ku leeyahay. Inuu yahay beel keliya inuu xukumo, taasaa idiin cad. Beel Hawiye la yidhaahdo tuugaa ee magaalada Muqdisho joogta inuu u taliyo, Soomaaliya o dhan inuusan u talin, taasaa idiin cad, taasaa idiin cad. Markii Hawiyihii uu Khayro laayay, Hawiyihii Maraykanka uu xasuuqay, Beryira ku xasuuqay, kulli mag buu siiyey. Kulli Maxamed Farmaajo mag buu siiyey. Miinis waa wiil Hawiyaah. Waxa weeye, maxay ahayteen, hal qabiil buu xukumaa, ayagaa kursiga keensaday. Waxba iskuma tihiin idinka, dalkana ma xukumo, umana xaq soorin. Waa wiil Hawiye ah, haddaa idin sheegaya. Hal beel buu u taliyaa oo tuuga ah oo haysata oo kursiga keensatay oo ku ilaashanaysa ee magaca Daarood beenta ugu sheegayso, dhahayso: "Daaroodoo kursiga 4.5 baan nahay, kursigiina waa idin siinay." Wiil ayaga way leeyihiin markay keensadeen: "Daaroodoo kursigiina waa idin siinay, haa, kursigii Daarood waa idin siinay haddaan Hawiye nahay." Wiilay leeyihiin intay keensadeen oo waalanoo meel ku xirteen oo ayaga u shaqeeya. May garatay? Marka waxaa idin leeyahay, reer Gadow, caqligiin ha shaqeeya. Raggiinni reer Gedo ilaa Ceel Waaq waata Kenya lagu dilahayo, wiilkii Kenya lagu dilay ee maxay ahayteen Uhuuri googooyey ee Mareexaan ee ka soo jeeda Ceel Waaq, ma garatay, ee ahaa, maxay ahayteen, Somali American citizenship ahaa. Ya waxa weeye dilkiisii waxaa ka dambaysay Kenya ka dishay. Kenya raggay laynayso waxay ka joosaysaa dalka Maraykanka. Markee Maraykanka nin ah citizenship Maraykan ah ee Somalian American citizenship oy ilaa hadda ka hadlin, oy Kenya Uhuru googooya, dowladda Kenya googoysay, oo ilaa iyo hadda idaacadaha iyo meel kasta cid ka hadaysa aysan jirin, uu Maraykan ka aamusay. Waxaa idiin cad inaydin waxba ahayn. Waxaa idiin cad inaad ay baktiyo tihiin. Waxaa idiin cad inaad tihiin madow Muslin ah. Sababtaa aawadeed weeye wuxuu Maraykan uga hadli laayahay. Marka wuxuu rabaa dalkaaga intuu ku qabsado inuu adiga khayraadkaagii boobo oo adiga isku kaadiro oo adiga ku dhaco, uu adiga ku boobo, uu Kenya yidhaahda: "Ii shaqay, baabi'ii dadkan Afrikaanka allay ee xoolahooda hantidoodan ka dhacnay." Sababta aawadeed weeye, because waxa weeye, maxay tahay, maxaa Kashuuqi muu ahaa? Kashuuqi ninkii Sacuudiyaanka ahaa ee lagu dilahayey, maxay ahayteen, ee lagu dilahaya Turkiga ee safaaradda Sacuudiga lagu googoynahayey. Ya waad ogeydeen qayladii ka baxday, waad ogeydeen jaraa'idyada qaylada ka baxday, waad ogeydeen Kongareeska Maraykanka in looga qayliyey, waad ogeydeen Maraykan inuu afka furtay. Ninkaa ma ahayn citizenship Maraykan, wuxuu ahaa green card. Wuxuu watay green card buu watay, may garatay? Waad aragtay in laga qayliyey. Sababta looga qayliyey markay dhegaysta. Marka ninkaas Khashuuqi waxaa looga qayliyaan kuu sheegaa, wuxuu Maraykan uga qayliyaan idiin sheegaa, wuxuu maxay ahayteen, maxay Kongareeskiisii looga hadlayaan kuu sheegaa, waxa jaraa'idyada loogu soo qoraa idiin sheegaa. Maraykan wuxuu rabay, maadaama cilaaqaad ka dhexeen dalka Turkiga, inuu ceebeeyo. Maahan jacayl uu jecel yahay, maahan rabitaan uu rabo ninkaa Muslimkaa la googooyey. Waa waxa waaye Turkiga inuu ku ceebeeyo dhulkiisii, dalkiisii, degaankii Turkiga ahaa ayaa ninka lagu googooyey. Sababta aawadeed weeye wuxuu ugu qayliyey. Siyaasad buu uga dallaa inuu dalka Turkiga, dowladda Turkiga inuu ceebaysto, uu adduunka tusiyo inay yihiin dowlad faylgarowde. Laakiin Maraykan waa isugu mid Muslimka, dantiisa ayuu hormariyaa, may garatay? Marka ninkan Soomaaliga, American Somali ee citizenshipka ah, waxa weeye Maraykanka wuxuu idin tusiyey Maraykanka inuu yahay ninkan Second citizenship, ma garatay? Oon maxay ahayd xuquuq ku lahayn dalka Maraykanka, ousan shaqo ku lahayn, uu raalli ka yahay Kenya inay dadka ku layso Soomaalida, ma garatay? Second citizenship waay, second citizenship waay, ma garatay? Inuusan xuquuq ku lahayn dalka Maraykanka, sababtaasuu uga aamusay. Baryahan waa fiirsanayay dalka Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka iyo Kongareyska inay ka hadlaan ninkan Somali American oo citizenshipka ah. Ninkii green cardka haystay ee Khashoggi-na waa laga hadlahayey, waa laga hadlahayey. Markee waxaa looga hadlahayey? Dalka Turkiga ayaa lagu ceebeynahayay, maadaama cilaaqaad fiican Maraykan iyo Turkiga ka dhexaynin. Ma maqlaysaan? Ninkaana wuxuu noqday Somali American citizenship, wuxuu noqday ay baktiyey. Means dowladda Kenya annagay noo shaqaysaa, la hadli mayno. Dadkay dishay, madowgan ay dishay ee Muslimka ah, agteenna waxba kama ahan weeye. Istaysiita way aamuseen, xitaa sharciga uu haystay xitaa way ku qadarin waayeen. Sababtaa aawadeed way wuxuu Maraykan uga aamusay. Maraykan raalli buu ka yahay, Kenya way u shaqaysaa in annagana lagu xasuuqo oo Kenya soo gasha Gedo oo Kenya na xasuuqdo, uu Axmed Madoobana shaqaalo u noqdo. Waa waxayse la og yihiin weeye. Maraykan baana ka dambeeya. Wuxuusan Maraykan ka dambaynina Kenya ma samayseen. Maraykan wuxuusan ka dambaynin, uusan ogayna, Kenya ma samayseen. Ma garatay? Taasi waa mid, taasi waa mid. Waxa weeye waxaa hadda nili tusinayaa haddaa baasaboorkeenna Maraykan haysatid iyo haddii kaleba, meeshii lagugu dilo Soomaaliyay, Afrikaan madoobow, shaqo iskuma lihi, idinka idin taallaa. Floyd ninkii Maraykanka ahaa oo madowga ahaa, markii ninka askariga ahaa dilahayay oo madaxa cagta halkaa ka saaray, naag baa ka duubtay, naag baa ka duubtay sida loo gelahayo. Ma garatay? Ceebtaas ayaa maxkamadda nimankii askarta loo saaray, ceebtaas ayay wax ugu qabatay. Laakiin haddaanan laga duubi lahayn, ay baktiyuu noqon lahaa ninkaa madowga ahaa. Ninkaa madowga ay baktiyuu ahaa, cid ka hadli lahaydna ma leh, askartaasna lama soo qabteen, maxkamadna lama saareen. Taa ogaada, taa ogaada, taa ogaada Soomaaliyay. Kenya dad badan bay naga qabtaa, Soomaali badan bay naga qabtaa, laakiin ninkan citizenka Maraykanka ee Somalian America citizenka, dilka ay Kenya ku dishay, Maraykan raalli buu ka yahay. Dowladda Kenya Uhuru hogaaminaya, ninkaas sida loo googooyey, dowladda Maraykanka iyo dowladaha galbeedka raalli bay ka yihiin. Dalkeennana inay booboobaan bay rabaan, dalkeennana khayraadkeena inay qaataan bay rabaan, dalkeennana annaga waxay rabaan inay isku keendiraan, dalkeennana waxay rabtaa dowlad inay noo dhalanin, dalkeennana inayna boobaan oo deenta nagu daldalaan bay rabaan. Marka sidaas ayay rabaan inay noo gumaystaan. Garta, garta siyaasadda meesha ka socota. Marka dowladda Maraykanka hadday taqaano xuquuqul insaanka taqaano, hadday baasaboorkeeda ninka haysta xushmaynayso ama uu yahay Waddani Maraykana, waxa weeye wiilkii Soomaaliga ahaa oo Uhuru googooyey, uu dadka u diray ee cadcad loo gooyey, kama yeesheen. Dalka Kenya kama yeesheen. Nin citizen Maraykan haysta ee Waddani Maraykan ah kama yeesheen inay Kenya googoyso. Dowladda Kenya inay la disho kama yeesheen. Way ku dacweyn lahayd, jaraa'idahay ku soo qori lahayd, way ka hadli lahaayeen, adduunka dhan baa kici lahaa, bini aadina xuquuqul insaankaa kici lahaa, adduun weynaha kici lahaa. Means Maraykan raalli buu ka yahay, means raalli buu ka yahay. Waxaad tihiin second class citizenship in Maraykanka. Wiilkaas wuxuu ahaa second class citizenship in America u ahaa, second class citizenship uu ahaa. Ma ahayn nin xuquuq ku leh dalka Maraykanka, ma ahayn baasaboorka Maraykanka xuquuqdiisa in maxay hayteen uu ninkaas u taagnaa ma ahayn. Wuxuu ahaa second class citizen. Xuquuq ma lidiin. Kenya waxay samaynayso, xasuuqay nagu hayso, burburkay nagu hayso, dowladda Maraykanka raalli bay ka tahay, cover bay u tahay, ayadaana ka dambaysa, Ayadaa ka dambaysa. Laakiin insha Allah bidmillahi kariim waad burburaysaan intaad Soomaaliya burburinaysiin. Dowladda Maraykankow, intaad Soomaaliya burburinaysiin, intaad shacabkiisii Kenya ku soo dalbanaysiin, intay Kenya howlihiina idiin fulinayso, intaad na laynaysaan, intaad na boobaysaan, intaad khayraadkeeni boobaysaan, intaad nimankii dalka burburiyey mooryaanta ahayd ee askartiinnii waddaniyiintaa dhulka ku jiiday intaad annaga noo keenaysaan, intaad diidantihiin Soomaali inay lugaheeda ku istaagto, intaad ninba ninku ka liita annaga kursiga noogu keenaysaan, intaad maxay ahayteen hal qabiil ee maxay ahayteen hal qabiil aad nuujinaysaan oo aad lacagta deenta ku bixinaysaan oo tuugoo dalka burburisay, idinkuna waa burburaysaan insha Allah bidmillaahi kariim. Insha Allah bidmillaahi kariim waa burburaysaan. Insha Allah bidmillaahi kariim waa burburaysaan. Maraykanow, waad burburaysaan, waa burburaysaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Run baa idiin sheegaya, Soomaali wixii burburiyo oo dhibaateeya way helaan. Dal kasta Soomaaliya isku dayda inay burburiso way helaan, minallaahi xaggiisay ka helaan. Markay shacab masaakiimiinaan nahay, dad innocent baan nahay, boob baa noogu darteen, dil baa noogu darteen, dhac baa noogu darteen. Dadkii nii xitaa citizenshipka idiin haystay ee annaga ka soo jeeday Somalian America citizen waxaa raalli ka noqoteen Uhuru inuu googooyo dalka Kenya, inay googooyso. Inaad ka aamustaan ayaad go'aan ku gaartay, may garatay? Waxaan kaloo ka hadlahayaa gabadha Kongareeska ku fadhida, gabadha magaca Soomaali ugu fadhida, gabadha maxay hayteen American citizenshipka ah, gabadha Ilhaan la leeyahay. Ilhaan, waxaad la aamusan tahay ma qabiil baa? Ilhaan, ma qabiil baa wiilkan Soomaaliyeed ee Kenya googoysay ee ahaa wiil Somalian America oo kalea oo adigoo kalea oo adigay ku soo doorteen oo Kongareeska ugu fadhidid inaad ka aamustid? Ma qabiil baad uga aamustay? Kollay Soomaalinimo ugumaad aamusin. Ma qabiil baad uga aamustay? Falastiin waad ka hadashaa, waa dad muslina, Yuhuudda dhibaatada u geysta waad ka hadashaa. Sababtaad uga hadli weyday maxay tahay wiilka Kenya googoysay, adoo Kongareeska noogu fadhiya, adoo magaca Soomaali noogu fadhiya, adoo Somalian America citizenship ah? Sababtaad uga aamustay ood Kongareeska uga hadli weyday ood arrintan uga doodi weyday oo wejixumada uga doodi weyday oo dhibaatada wiilka adiga kula jinsiyadda ee Soomaali American ah aad uga hadli weyday oo xaqiisa uga hadli weyday, ma qabiil baad la aamusan tahay? Ma qabiil baad Kongarees ugula fadhidaa? Ma qabiil baad wiilka dhiiggiisa u duudsiinaysaa? Ma qabiil baad shacabka Soomaaliyeed oo mas-uul ka tahay ee Maraykan jooga dhibaatada ku dhacda aad uga hadli weyday? Ma Soomaali inaad kala saartaad kursiga ugu fadhidaa, Ilhaanay? Ma Soomaali inaad kala saartaad ugu fadhidaa? Kollay Soomaalinimo kaama arko, kollay Soomaalinimo kaagama arko. Magaca Soomaaliyeedna waad wadataa, Soomaalina waa ku soo doorteen, kursiga Soomaali waa ku soo dooratay. Qabiil Maxamuud Saleebaan kuma soo dooran, qabiil Puntland la yidhaahdo kuma soo dooran. Soomaali baa kuu istaagtay. Nin kastoo Soomaaliya oo dhibaataysan oo citizen American ah ee waddan kasta lagu dhibaateeyey waa inaa u hadasha. Adaa Kongarees ku fadhiya, adaa Kongareeska u fadhiya. Haddaad Puntland keliya ilaashanaysid, haddaad Dani keliya ilaashanaysid, haddaad raggan Kablalax la leeyahay isku qabiilka tiina Kenya ilaashanaysid ood wiilka qabiil ku fogaynaysid, ee qabiil laguguma keen kursiga, kursigana qabiil uguma fadhidid. Soomaali baad Kongareeska ugu fadhidaa, Soomaali baana ku soo dooratay, Soomaali baan Aqalka Cas wixii dhibaato ka dhacday inaa ugala hadashid waajibkaaga uu yahay. Soomaali dhibka ku dhaca inaad ka hadashid waa waajib xil ku saaran weeye, ma garatay? Marka dowladnimadaad ugu soo fadhiisatay Kongareeska mid qabiil maahine, mid Soomaali baad ugu soo fadhiisatay. Soomaali baa ku dooratay, Maraykan kuma dooranin. Kursigaa Soomaali baad ugu soo fadhidaa. Dhib kasta oo nin citizen Maraykan oo ku dhaca xaq waxaa ugu leedahay inaad ka hadashid. Dhibka Soomaaliya ka jira xaq waxaa ugu leedahay inaad ka hadashid asa Soomaali ahaan. Markay kumaada dhalan Maraykan, Maraykan kumaada dhalanin, asalkaagu originalkaagu Soomaaliyuu ahaa. Dhibaatada reer Gada inaad ka hadashay ahayd, dhibaatada Xamar lagu qarxinaya shacabkan tuugada inaad ka hadashay ahayd ee boobka u taagan, dhibaatada uu ku hayo Dani Puntland inaad ka hadasheed, gabdhaha la kufsanahayo, dadka uu laynhayo, Shacabka uu baabi'inayo, sixir bararka uu ku sameeyey, afduubka uu ku haysto Puntland, iibka uu iibsanayo Puntland, shacabiyadii reer Puntland oo adigaa mas-uulka ka tahay, Soomaali aad mas-uulka ka tahay, dhibaatadooda waa inaad ka hadashaa, waa inaad ka hadashaa, waa inaad adduweynaha u sheegtaa, waa inaad mucaawino u weydiisaa, waa inaad garab istaagtaa. Qabiil meesha uguma fadhidid, Ilhaanay, Ilhaanay, qabiil uguma fadhidid, Ilhaanay, qabiil uguma fadhidid meesha. Insha Allah intaad noocaas tahayna Ilaahay kursiga kuguma sii raajinahay. Insha Allah adiguna waad ka tegaysaa kursiga. Nin Soomaali u dhexeeyaa soo fadhiisanahayo, nin Soomaali u hadlayaa u soo fadhiisanahaya, nin Soomaali garab siinhayaa u soo fadhiisanahaya, nin xuquuqda Soomaaliyeed ka hadlaya, ka doodahaya, ee Kongareeska u sheegahaya, ee Maraykan Kongareeska, ee mahad aqalka baarlamaanka ka hadlayaa noo soo fadhiisanahaya. Insha Allah bidmillaahi adigana waadna dhaafaysaa. Insha Allah bidmillaahi kariim. Ilhaanay, adiguna waana dhaafaysaa, adiguna waad nooga tegaysaa kursiga. Insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Idiin sheegayaa Soomaaliyay, dantiina garta. Soomaaliyay, qabiil yaa la isku kiin baabaaseen, qabiil yaa la isugu kiin dirin. Dalkiina danta laga leeyaha ka weyn. Berri aniga haddii la idilo, berri adigaa lagu dilahayaa. Hadaa idiin sheegayaa, adiga haddii lagu dilo, berri anaa la idilahayaa. Gaalo mana kala jecla, gaalo mana kala xigsanayso. Isteesaag waalaa nahay, same person baan nahay. Muslim baynu nahay, madow baynu nahay, Afrikaan baynu nahay. Caqligiinu ha shaqeeyo. Taasi waa mid. Waxaa iiga soo maxay urtay Galmudug, waxaa iiga soo urtay in la isku haysto guddoomiyaha Balanballe, ninka la leeyahay Waayeel ee wasiirka. Waxaan kuu sheegayaa reer Kooshin ee ku jira maamulka Galmudug, waxaan kuu sheegayaa reer Warsame waa in loo dhiibaa guddoomiyaha Balanballe. Ayagaa xaq ku leh, waa in loo dhiibaa. No raysiyaad nin ka soo dilindilaystay Fahad Futa Weyne ee seedigiisoo reesiyaada kursiga lama saari karo. Waa haddii la rabo Mareexaan inay isku caloolfiyoowaadaan. Caabud Waaq dadka ka celiya ee dagaalama ee ragga looga laayay ee aanadooda guddaa waa reer Warsame. Reer Warsame waa in guddoomiyaha Balanbale laga dhigaa. Cabdiwaayeel ha isku dirin dadka. Cabdiwaayeel hunguri haddaa Fahad Yaasin ku shaqaysid, Mareexaan ha isku dirin, Mareexaan ha isku dirin. Reer Siyaad guddoomiye lagama dhigi karo. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Ciid, waxaan ku leeyahay nin reer Warsamaa adaa u dhexeeya kursiga, adaa ugu fadhiya reerka reersade. Balanballe ninka guddoomiyaha ka dhigaysid nin reer Warsame ka dhig. Nin Fahad Yaasiin uu dilindilaynahayo kama dhigi kartid oo seedigiisa. No, reer Siyaad way khaldan yihiin, reer Siyaad way khaldan yihiin. Balanballe guddoomiyaha loo dhiibahaya ee hogaaminaya waa inuu noqdaa nin reer Warsame ah. U dhexeey madaxweyne ku-xigeenka ee Ciid, u dhexeey ninkan Cabdiwaayeel la leeyahay ee dabadhilifka la leeyahay, maxay tan Fahad Futa Weyne, ninka argagixiyaha, ninka Al-Shabaabka, ninka annaga qandaraaska nagu qaatay, tuugga Qadar u shaqaysta ee maxay tan Soomaali burburiyey, ee shacabkii Soomaaliya qaxiyey, ee shacabkii Soomaali qarxinahaya, dabadhilifkaa u tahay. Mareexaan ha isku dirin, Mareexaan ha isku dirin. Waan ognahay reer Kooshin salka afar xabbaad tihiin, Mareexaanna weji uma haysaan. Dalkana idinkaa burburiyo, colaadan 30 ka socota iyo 21-kii sano idinkaa burburiyo, Soomaali ahaana noo geystay. Cabdiwaayeel ninka reer Kooshin, may maqlaysaa? Ninka reer Kooshin Mareexaanna ha isku dirin. Afar xabbaad tihiin adeer, gadaad ka soo jeedaa, afar xabana Caabud Waaq bay kuu joogtaa adeer. Majooradka waxaa ka ah reer Warsame. Reer Warsame guddoomiyaha looga dhiga Balanballe. Reer Warsame maamulka Balanballe gacanta laga saaro. Reer Warsame ha hogaamiyaan Balanballe. No reesiyaad, no seedigis Fahad Yaasin, no, no. Mar kasta waxaa la jiraa reer Warsame. Run baa idin sheegaya, anigu reer Warsame rag rag dhalay weeye oo dhiigga Mareexaan soo celiya.
Oo aahanada Mareexaan soo celiya oo noo dagaalama oo geesiyaasha reer Sadee Mudug noo degan yahay. Way reer Warsame, reer Warsame diini waa in loo saaraa. Maxay teen guddoomiyaha Balanballe? Ciidow, wiilka Ciidow, ya wiilka madaxweyne ku-xigeenka Ciid, waa inaad u dhiibtaa, waa inaad u dhiibtaa. Cid kaa qaadi karta ma leh kursigaaga, adigaa iskale. Cid mooshin kugu kicin karta ma leh. Ninkaa la leeyahay Fahad Yaasiin waa la xirahaya, waa criminal. Fahad Yaasiin waa argagixiye. Fahad Yaasiin waa tuug. Fahad Yaasiin waa ninkuu Maxamed Farmaajo afduuban yahay. Fahad futa weyne, adeer, seediyaashaa futada ugu shaqay, seediyaashaa rees maxaa reesiyaad futada Qadar ugu shaqay, not inaad Mareexaanka kale kaluumaysatid. No, ha Qadar ugu shaqay, reeseediyaasha reesiyaad ugu shaqay futadaada. Maxay hateen Qadar? No, Mareexaan iskuma diraysid, ayagaa iska leh Balanbal, ayagaa hogaaminaya. Reer Warsame, reer Warsamaana ku ogahay. Reer Warsamow, ha yeelina nin reesiyaadan, ha ka yeelina. Ma garatay? Fahad ninuu watan ha ka yeelina. Cabdiwaayeel nin kale leeyahay hunguriga u soo jeestay oo tuugga khaayinka odaga laclaca ee dowladdii Siyaad Barre u soo shaqayn jiray, adeer, ka dhex bax. Mareexaan ha isku dirin. Langaab iyo xunka adoo laangaabaad waxaa isku diraysaa miya, isku dhararinaysaa miya dadka ha laandheeraysan? Ka dhex bax Mareexaan, ka dhex bax. Maxay tahay reesiyaadii reer Warsame kuma quseeyaane, ka dhex bax. Annaga haddaa reer dalanaya Mareexaankeena kaleto, annagu reer Warsamaan saaraynaa kursiga guddoomiyaha Balanballe, asagaana u oggolaanay, ha asagaana garab taaganahay reer Warsame Balanballe in loo dhiibo, ayagaana mas-uulka ah inay ilaaliyaan Balanballe iyo eeryadiisaba. Maxaad adiga dadku qaadi kartaa? Maxaad u qaban kartaa Mareexaan? Afar xaboo reer Kooshinaad tahay. Odayow, dadkaa isku dirin, ka dhex baxa. Odayow, dadkaa isku dirin. Cabdiwaayeelow, ninkaaga reer Kooshin dadkaa isku dirin. Jaajuusnimadii 21-ka sano ee Soomaali noogu ahanaysa, meelaan ku qubaysana laanahay, meelaan istaagnaan laanahay, Soomaali oo dhan noogu cadhownay. Ka fariisa Mareexaan, ha isku dirin raysidii. Ka fariiso, odayow laclaca. Ciidow, waxaan ku leeyahay shaqayso. Kursigaa saarantay cid mooshin kaa keeni karta male, cid ku ceerin kartana ma leh. Guddoomiyaha Balanballe waxaa iskale reer Warsame. Guddoomiyaha Balanballe waxaa iskale nin reer Warsame diiniya. Waad maqlaysaa, reer Warsame diiniyow, idinkaa iskale. Nin aad ka yeeli kartaan ma leh, nin aad ka yeeli kartaan Fahad Yaasin candho ku keenay ee candho futo lagu keenay, candho lagu keenay oo reesiyaada ha ka yeelina. Rag ma tihiin, rag ma tihiin. Nin candho ku socda, yaa nin candho ku socda Fahad Yaasin ku keensaday, rag ma tihiin haddaa ka yeeshaan oo reer Faaraxtaana. Adee reer Faaraxtaana sil baa kugu keenay, sil baad ku hogaaminaysaa. Annagu ma baahni Fahad Yaasiino. Seediyaashaa meelaha kala geyso. Annaga candha wax kuma raadine. Candhaa ordaysa, candhaa ordaysa, candhaa sanadka ordaysa. Adeer, candhada reeseediyaasha Fahad Yaasiinoo meelaha la aad. Maxamed baa ku afduuban, adoo argagixiya, adoo Al-Shabaab ah, adoo tuuga, adoo criminal ah, adoo jaajuusa, adoo naag u ah Qatar iyo Iiraan iyo Kenya, adoo naag u ah ayaa waxaa rabtaa Galmudug inaad dagaal ka kiciso miya? Waxaa rabtaa Galmudug Mareexaan inaad isku dirtid miya? Caadaqaato xun oo laangaabaad rabtaa reer Kooshina inaad maxay hayteen aad u soo dirsato, tiraada reesiyaad ii fariisi. No, rag haddaad tahay, rag haddaad tahay, Cabdiwaayeelow, isku day reer Sida inaad reer Sida kala jejebisid, inaad isku dirtid reer Siyaad iyo reer Warsame. Rag haddaad tahay, Cabdiwaaliyow, Waayeelow, odaya xunko laclaca tuugga oo reer Kooshi, ceebtiinnii, sharafxumadiinnii, ahaanadiinnii meelaan ka galnaa reer Kooshin laana. Markaasaad isku diraysaa miya? Maxay hayteen? Waxaad isku diraysaa miya dad maxay ta wada dhashay? Adeer, majority-ga waa reer Warsame Balanballe, ayagaan hogaaminahaya. Reer Sade oo candho, reer Siyaad oo candho lagu keenay oo Fahad Yaasiin wildaaminhayo ma qabanayo, mana hogaaminahayo. No, no, candho loogama baahna Balanballe. Nin candho lagu keenay Balanballe ma hogaaminayo. Taa ogaaw, Cabdiwaayeelow.
Reer Warsamow, xariggiinna xigsada. Reer Warsamow, xariggiinna xigsada. Balanballa majority idinkaa iska, idinkaa geesiyaasha reer Sida ah. Anaa idiin sheegahaye, reer Sida geesiyaashoodii idinkaa, reer Warsamow. Ma garatay? Nin candho ku keenay Fahad Yaasiin, nin uu soo dilindileeyey, nin dhuuna raaca ee Cabdiwaayeel la yidhaahdo oo reesiyaad linii soo dilindilay, ha yeelinina. No, albaabka idinkama soo geli karaan. Adeer, candhadaada la aad. Maxay ta Qadar? Fahad Yaasiin, candhadaa wareejinays, adeer, Qadar la aad. Loogama baana Balanballe iyo Galmudug, loogama baana maamulka Galmudug candho inaa ku kala jebisidi. Taasna waa tii reer Sida iyo Galmudug wixii aan ka maqlahayo, waxbaan ka maqmaqlahayo, ha shuxshuxdii aan ka maqlahayo. May garateen? Taasi waa mid. Waxaan ku sugayaa Maxamed Farmaajow, wakhtigaagii waa dhammaaday, fashilkii ugu dambeeyaana taagan tahay. Last warning baa ku siinayaa marka. Again, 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 again. Doorashaad sugaysaa, seetaa laguu fashiliyey, waad wasakhaysan tahay. Reer baa hadda ku yeeshay la yidhaahda Habar Gidir. Ninkan tuugga ah ee Rooble Fiigsana la yidhahda ee mooryaanka ah baa hadda maxay hayteen arrimaha Gada fara gashanhaya ku dhex jira. Waxaan kuu sheegayaa, doorashadaada ku taagnow. Talaan ku siinayahay, doorashadaada ku taagnow. Axmed Madoobe labadii sana ugu dartay, bisha soo socota expire hadduu noqdo, waa in aad sharciyeenta aad sharciyeysa labada sano laga qaadaa. Hadduu rabo ha deganaado Jubbaland, hadduu rabo ha isaga tago. Sharciyeenta aad sharciyeysa Jubbaland waa inaad ka qaadaa, waa inaad nin kale ku wareejisaa. Tikirisoonkii waraaqaha kala saxiixateen waa inaad nin kale ku wareejisaa. Ma garatay? Ma garatay? Waa in aad maxay ahayteen reer Gedana doorashadoodii galaan, kuwaana doorashadooda galaan. Nin kaleeto oo maxay taad u keentayna waa inaad keentaa. Nin kale oo sii hogaamiya Kismaayo ama Jubbalandna waa inaad ku soo magacaawdaa. Sharciyeenta Axmed Madoobe waa inaad ka qaataa, waa expire. Saa adi expire u tihiin, adi iyo Rooble Fiigsana la helow, asagana uu noqonayaa expire. Dhegayso, haddaad isku daydid Rooble inaa u soo dirtid oo Rooble gadaashiisa ka shaqaysatid oo Rooble wuxuusan shaqo ku lahayn soo faragelisid oo aad tiraahdid guddi baa loo dirahayaa Gado, Axmed Madoobe waa fadhiisanayaa, doorashada Kismaayuu samaynhayaa, guddoomiyihii Gaduu maxay ta magacaabahayaa, ee guddoomiye ku-xigeenkii uu magacaabahayaa, wixii dhaqaala ah oo bajadana waxaan ku bixinayaa Axmed Madoobe. Reer Gadow, waa inaad warkayga maqashaan. Haddaad maqli weydaanna, askarta idiin joogta idinku xasuuqayaa, Axmed Madoobaa idinku fasaxayaa. Waa midaad ka shallaayin lahayd. Horena waa u dhaartay, haddana waa u dhaartay. Adoo jeebaysan ayaa Xamar lagaa kaxaynhayaa. Waa kuu sheegayaa, anigu 2 bilood baan wakti ku siinahayaa. Run baan kuu sheegahaya, anuu ma gabado. Wallaahi waa iskaa raacinhayaa, oo bilaahi waa iskaa raacinhaya, oo tallaahi waa iskaa raacinhaya. Doorashada ka qaybgeli maysid. Dowladda Maraykankana dembigaa ka gashay way ku jeebaynaysaa. Maraykan baana dembiga fraudkaa ka soo gashayna Maraykan ayaa maxkamadeeda lagugu saaraya. Waa ballan iga go'an aniga. Annaa kala tagni, waxbay sumanin aniga. Adiga go'aankaa gaartaan gaaray, ma gartay? Laakiin haddaan Axmed Madoobe ii sharciyeynin, wakhtiguu dhammaystayna waraaqdiisa siisa konsuliyadiisii, nin kalena keentid, reer Gedana doorashadoodii galaan, adigana doorashadaada gashid, ninkaa keentayna xildhibaanadii Kismaayo soo urursado, waa iga nabadgelaysaa, waa iga nabadgelaysaa. Waad iga nabadgelaysaa. Laakiin haddaad intaad shalay khiyaantay reer Gedo, haddana aad dhabar ka toogatid, haddana aad Axmed Madoobe ku sii haysid, haddana Axmed Madoobe inuu sii xasuuqo iyo Kenya aad raalli uga noqotid, oo dowladaha galbeedka iyo Maraykan in lasii xasuuqo, maxay tahay, macdantoodii iyo batroolkoodii iyo la boobo, ya la boobo, la xoogo, aad tidhaahdid ha la xasuuqo, Axmed Madoobe ii fadhi, wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi inaada doorasho nadiifa ku gelaynin. Intaad doorasho geshid oo halkaas soo fariisatid oo raggaan aad u shaqayso tuugadaa la loolantid, wallaahaysan dhacaynin, wallaahaysan dhacaynin. Ma garanaysaa? Dhici mayso. Waxaan leeyahay dowladaha galbeedka, marka waxaan leeyahay Maraykankan annaga dhiiggeenna ku falxalanaya, isku keen daawanhaya, ee dalka Soomaaliya danihiisa iyo dantiisa ka fiirsanhaya, waxaan idin leeyahay raggan dhiigyacabka ah ee mooryaanta ah ee criminalka ah ee dalkii dadkii burburiyey ee gabdhihii kufsaday ee xoolihii dhacay ee xoogga ku haysta oo halka beelood ah ee maxay ahayteen liidharada u ah ee afduubka shacabka reer magaalada Muqdisho u afduuban yihiin, haddaad noo keentaan kursiga, haddaad noo keentaan, ya waxa weeye raalli baad ka tihiin dalka Soomaaliya qaskaa inuu ku jiro. Reer beel baad daajinaysaan, Soomaali uma dhexaysaan. Waana idin dacweynaynaa, waxaan idinka dacweynaynaa maxkamadda Heeg, markee dalka uma afduubnaan karo hal beelood, hal beel uma afduuban karto. Soomaali mid bay yihiin. Soomaali kursiga qof kasta waa inaa loo soo saaraa. Qof nadiif oo criminalin dadka dilin oo dhiigyacab ahayn waa in la soo saaraa. Qof aan dalkaa wax u geysan waa in la soo saaraa. Intaa haddaad diidaan oo tuugadii nagu soo celisaan, annaga waa idin dacweynaynaa. Markay sharcigaa nagu soo dejiseen, xaq maahan hal beel keliya inaad daajisaan, hal beel shacabka Soomaaliya inuu afduubnaado, hal beel keliya ee beesha Hawiye inuu dalka u afduubnaado. Tuugo mooryaana maaha shacabka masaakiimiinta. Shacabka masaakiimiinta waa shacabka dhiban ee Hawiye ay u afduuban yihiin afartaa nin, afartaa nin uu hogaaminaya Xasan Sheekh, afartaa nin uu hogaaminaya Xasan Sheekh, ma garatay? Iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qeybdiid oo afhayeen u ah Rooble Lehelow Fiigsane, tuugada criminalka ah, ma garatay? Iyo ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad, ma garatay? Iyo Fiqi, Fiqina waa ku jira, Fiqina waa ku jira weli. Fiqiyo Galmudug baa dhibaatada ka wadaa. Jooji, jooji Fiqiyow, adigana baasaboorka Jabuutigana waa lagaa celinaya, adduunkana waa lagaa cancel garaynaya haddaad dhibka ka joogto Galmudug ku hayso ka daysid. May garat, may garat? Iyo Khayra Duufle, ma garat? Haddaad nagu soo celisaan waa idin dacweynaynaa, ma garateen? Tan labaad, shalay waxaan arkahayay Maxamed Farmaajo oo maxay ahayteen ciidamo beeloodkii ee hubaysnaa raba yiri waa la heshiinayaa, lacagtoodina ha qaataan, garaadahoodina ha u saarnaadaan, hubkiina ha haystaan. Taas weeye waxaan idiin sheegayay Soomaaliya. Soomaaliya, Maxamed Farmaajo hal beel reer la yidhahda Hawiye ayuu u shaqeeyaa. Waa wiil Hawiyaah. Sharci kama jiro, kala dambeyn kama jiro, dowlad federaala sheegaysaan ma jirto, dowlad dimuqraati la yidhaahdo ma jirto. Hal beeloo la yidhaahdo Hawiye oo ciidamo beelooda ayuu daajiyaa, ayuu wax u qabtaa. Deentuu dalku ka soo tuugsaday oo adduweynaha ka tuugsanayo oo nalagu leeyahay hal beeluu siiyaa, hal beel buu maxay hayteen tuugo ayuu siiyaa, hal beel buu askartuu dirahayo u diraa, hubka hal beel buu siiyaa. Waxaa weeye waa taa. Waddankan dowlad kama jirto, waddankan kala dambeyn kama jirto, waddanka sharci kama jirto. Tuug inuu yahay taasaa idiin cad. Tuug fulaya oo la haystaa oo doqona oo reer u shaqeeya inuu yahay taasaa idiin cad. Askar beeloodkii ee dhufayska u samaystay ee uu hoggaaminahayey Cabdiqaydiid, uu hoggaaminahayey Muuse Suudi Yalaxow, uu hoggaaminahayey maxay ahayteen Xasan Shiikh, oo uu hoggaaminahayey Sheekh Shariif oo isqarinhay, oo hoggaaminahayey maxay tahay Mahad Salaad, oo uu hoggaaminahayey Khayra Duufle, oo hoggaaminahayey Mustafa Dhuxulow, oo hoggaaminahayey Jacfar, oo hoggaaminahayey Ismaaciilkii uu garaadada ku taxay Maxamed Farmaajo oo murursadaha ahaa.
Magarad tuugadii mooryaanta ahayd ee dadka laysay, ee dadka soo qaxisay, ee hantidii dalka la wareegtay, ee mooryaanta ahayd, ee gabdhaha kufsanaysay, ee Soomaali u afduuban tahay ayuu la heshiinayaa. Lacagtoodii loo qorayaa, xerooyinkii way ku noqdeen, garaadoodii wuu qaadanaya. Xaggee lagu arkay miladar u yimid inay dowlad burburiyaan oo hubaysan oo ciideemaysan in haddana ciidamadii lagu celiyo, oo maxay tahay lagu celiyo xerooyinkoodii, oo haddana mushaharkoodii la siiyo oo sharcigii lagu qaadin? Ma dowlad baa? Dowlad maaha. Khaayin baa tahay, tuug baa tahay Maxamed Farmaajo. Cidaa u dhuumanaysa ma jirto. Adigii midka khaa'inka ee tuugga ee tuugsiga iyo maxay u aaday sadaqada u aaday Sacuudiga ee annaga sekan dhigay cimro inuu doonay lehelow, ninka fiigfiigsan Rooble, tuug mooryaana tahay, tuug mooryaan baa tahay, mooryaan tuugaana tahay. Ma garatay? Asaga ayaa ku keensaday, asaga iyo adigana waxba isma dhaantaadii. Maxamed Farmaajo, laba tuugaa tihiin, laba tuugaa tihiin. Waxaan idinka codsanayaa dowladaha galbeedka, waana burburiseen oo waana dhibaatayseen oo macdanteennii baad boobaysaan oo khayraadkeennii baad boobaysaan. Waxaan idin leeyahay caasimadda waa in laga beddelaa magaalada Muqdisho. Waa in reerkan maxay tahay halka beelooda ee mooryaanta ah ee tuugada ah ee xaaraanta shacabka ugu afduuban yihiin waa in laga beddelaa magaalada Muqdisho. Maamulka imaanaya waa in Baraawe la geeyaa, waa in Baraawe la geeyaa, waa in Xamar laga guuraa, waa in Xamar laga guuraa, waa in maamulka laga raraa. Marka iyagaa loo afduuban yahay. Haddaad diidid, saasay dhufays kuugu soo istaagahayaan. Hubkii oo dhan ayagaa la wareegay, ciidamadiina waa ayaga, raashinkiina ayagaa qaatay, lacagiina ayagaa lagu fandhigaraynaya. Marka ciidamo beelood miya? Ma Soomaalinimaa ka jirta? Maxaad lacagta ku siinaysaan magaca Soomaali? Ciidamo beelood baa la siinhayaa. Marka waxaa idin leeyahay dowladaha galbeedka, waana burburiseen, burburkii baana nagu wataan. Waxaan idin leenahay waa in aad maxay ahayteen tuugadaana naga qabataan, waa in aad gobolka Gedana xorriyaddooda siisaan, inay ismaamul samaystaan, inay dowlad madax bannaan noqdaan, inay madaxweyne leeyihiin, inay dowlad maxad calan leh ay leeyihiin. Waa inaad u oggolaataan xorriyaddooda reer Gedo. Axmed Madoobe cid u afduubnaanaysa male, Axmed Jaajuus cid u afduubnaanaysa male, idinka yeeli mayno. Kenya cidaad u afduubi kartaan male, idinka yeeli mayno Kenya. May garateen? Marka waxaan idinkaga tegayaa khayr baan idinkaga tegayaa, guul iyo goobnimo idinkaga tegayaa. Maxamed Farmaajow, Maxamed Farmaajow, labadaasaan kaa sugayaa labada bilood. Waxaan kaa sugayaa Axmed Madoobe sharciyeyntiisi inaa wareejisid. Wakhtigiisi markuu dhaco expire labadiisa sano, waa inaad nin kale beddelkiisa keentaa, waa inaad sharciyeenta Axmed aad sharciyeysa ka qaadaa, waa inaad xorriyaddoodii reer Geda u daysaa, waa inay meel isku taaggooda u daysaa, waa inaadan faragashan. Ma garatay? Waa dowlad goboleed oo iskeed u taagan gobolka Gedo. Khayraadkeeda ayadaa iska leh, macdanteeda ayadaa iska leh, batroolkeeda ayadaa iska leh, webigeeda ayadaa iska leh, ma garatay? Beeraheeda ayadaa iska leh, khayraadkeeda ayadaa iska leh. Inaada faragashan. Khayra way maqlaysaa. Ninka la leeyahay maxay hayteen? Khayrahayga maahan, Khayra Duufle waaba kaas, waaba dhintay, nin dhintay weeye 7 minute. Waxaan leeyahay Rooble ka dhex bax. Rooble arrinta Gada kuma qusayso, ka bax. Rooble arrinta Gada kuma qusayso, ka bax. Nin baa labada sano u saxiixay Axmed Madoobe. Nin baa maxay ahaytee reer Gada khiyaamay. Isku daa ninka khiyaamaya reer Gada iyo Axmed Madoobe. Ka dhex bax Rooble. Taada ka dhex bixin, annaga adduun weynaha idinku dacweynaynaa. Mooryaanta iyo adeerkaa maxay hayteen Cabdiqaydinna waa dacweynaynaa. Dadku dhiigga ka galay baan ku haysanaa. Mooryaankii dalka burburiyey wey Cabdiqaydin adeerkaa. Ahay waa haystaa ninka adiga kuwa afhayeenka kuwa, ninka adiga kula taliya, ninka adiga maxay tahay kuwa maxay tahay caqliga kuwa, ninka adiga kuu soo istaagan miidiya. Ahay aad moodid inuu adeer aabba kula dhashay yahay. Mooryaan baa tahay, dubajidiid baa tahay, dalka waxa ka burburiyaad ka mid ahayd Rooble. Ha, ana waa idiin sheegaya. Waxaa weeye dowladda Maraykanka waxaa weeye burburkeennay raalli ka tahay. Kenya burburkeennay noogu soo diraysaa, ayadaa mas-uulka ah. Kenya waxay nagu samaynaysaa Maraykankaa mas-uulka ah, dowladaha galbeedkaa mas-uulka ah, Iswaan baa mas-uulka ah, iyo Mamotaa mas-uulka ah. Waana idinku dacweynaynaa, xuquuqul insaankaa idinku dacweynaynaa.
Sharcigii aad jebiseen, buuggii la soo saaray chapter 7 iyo occupation baa idinku dacweynaynaa. Maxkamadda Hague baa idinka dira. Shakhsiyadeennaa soo faragashateen, boob baa nagu haysaan, dil baa nagu haysaan, xasuuq baa nagu haysaan, dhibaataa nagu waa isku keendiraysaan. Waa idinka istaagi laanahay. Maamul waa samaysan laanahay, maamul waa samaysan laanahay. Marka waxaa weeye, maxay ahayteen, annaga waa idin dacweynaynaa. Xuquuqul insaanka adduunka, maxkamadda adduunkaan dhigaynaa dacwadiina, haddii idin waxaa nagula jirtaan naga daynin, haddii idin Kenya naga qabanin, haddii idin maxay ahayteen naga qabanin, maxay ahayteen kuwaan, maxay ahayteen mooryaantan Xamar tuugadaa isku qabaysatay ee maxay teen qabiilka meesha la taagan ee halka beela ee beesha Hawiye, haddii idin fara kula ku qaban, haddii idin Soomaali u xaqsoorin, haddii idin deenta dalka aad siinaysaan gobollada Soomaaliya oo dhan u qaybin, ma gartay? Markii hadda hal beel baad siisaan, Soomaali ma siisaan. Hal beel la yidhahda Hawiya oo tuugaah oo Xamar xoog ku haysta oo niman mooryaana oo niman tuugaah oo bulaalay oo 30-kaa sana xaaraan ku haystay magaalada Muqdisho iyo wiil ay keensadeen ay u shaqeeyaan ayaa nagu fiirsanaysaan. Waa idin dacweynaynaa annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadaasaan kaa sugayaa 2da bilood. Maxamed Farmaajo, aday kuu taallaa. Kii kuu roon raac, kii kuu roon. Aniga markuu Maxamed waa ii tirsantahay Axmed Madoobe maalintaa u saxiixda 2da sano, waqtigiisa expire-ka markuu dhaco soo galo, uu expire dhacay uu noqdo, haddaan arka Axmed Madoobe inaad meesha ku sii haysid, doorasho ma gelaysid. Boorsadaada ka gurubsanaysaa, foolxumaana uga tegaysaa. Foolxumo iyo ceeb oo lagugu fooriyo oo lagugu qoslo oo dadkii kugu shaqaystay kugu qoslaan ayaa ballan igu ah haddaad reer Gedo dhibaatada ku haysa ka dulqaadin, haddaad reer Gedo Axmed Madoobaha ku dulaysid iyo dowladda Kenya ku dulaysid haddaada ka dulqaadin, waxaa ballan igu ah oo ballan igu ah oo ballan igu ah oo axad igu ah oo axad igu ah oo ku ballan qaaday inaada doorasho xaragana ku gelin, foolxumadii ugu weynay kaa dhacdo, in lagaa jeebeeyo filada adiyo islaantaadaba. Adaana mas-uulka fraud-kaa ka geysateen Maraykan iyo fraud-kaa ka geysateen Canada, labadaba waa sheegaya adiga islaantaada la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo ilaawan ku soo darsanayaa, waaba ilaaway, dowladda Maraykanka waxaan ku darsanahayaa, dowladda Maraykanka waxaan ku darsanahayaa, dowladaha galbeedka waxaan ku darsanahayaa: Fahad Yaasiin waa argagixiya, waa in la qabtaa. Fahad Yaasiin waa argagixiyo, waa in la qabtaa. Sayna Bilqan, Maxamed Farmaajo naagtiisa, waa argagixise, waa in dalka laga qabtaa, waa in maxkamadaha la saaraa. Lacaga ay boobeen waa in la freeze gareeyaa. Lacag aad siin kartaan iyo lacag aad ku bixin kartaan ma jirto, hal beel baa la siinahayaa. Ahay, Fahad Yaasiin Qatar iyo wuxuu la shaqeeyaa Iiraan, dalkeenna asagaa soo geliya argagixisada. Fahad Yaasiin waa inaad qabataan. Sayna Bilqan waxay la dhalatay Sheekh Cali Dheerina, adeerkeed weeye. Laba baasabooraysa, baasaboor Kanadiyaana, baasaboor Maraykana. Waa inaad kula xisaabtantaan xoolihii ay boobeen, waa inaad ka freeze garaysaan Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa iyo Khayra Duufle iyo maxay ahayteen ninkaan la leeyahay Fahad Yaasiin. Waa inaad ka freeze garaysaan lacagaha daynta aad siiseen oo halka beel siinahayeen. Taasna waa iga dardaaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaasaan idinku oga guliyo gabanimo.